Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu Cabdillahi Cismaan. Waxaynu ku guda jirnay casharadii HTML iyo CSS ka ahaa. Waxaynunu wadnay CSS kii koorsadii web developmentka. Waxaynu maanta dhiganana casharkan wuxuu noqonayaa casharkii saddexaad ee HTML iyo CSS. Waxaynan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano selector aynu shalayna soo aragnay, iyo ID selector iyo class selector wax loo yaqaano oo loo adeegsado internal CSS ka iyo external CSS ka. Hadda haddaan file cusub aan samaysto oo aan CSS kan click dul siiyo oo new file dhahdo, kabacdina aan command S taabto oo aanu bixiyo lesson3.html, marnaba ha ka tegin .html, kabacdina aan save dhahdo. Hadda haddaan qoro HTML oon titlekana u bixiyo lesson 3 ama welcome to lesson 3, welcome to lesson 3, oon bodygana dhex tago oo aan iska soo gashadaba kasoo qaad paragraph p, this is first paragraph. Sidoo kale aan soo geliyo paragraph kale, p, this is second paragraph. Okay, aynu mid kale soo gelino, p, this is third paragraph. Okay, sidoo kale aynu soo gelino paragraph kale, this is fourth paragraph. Sidoo kale bodyga ala ka sar ka hooseysa aan tago oon soo geliyo ciwaan ama header, oon h1 taabto, this is heading one aan idhaahdo. Sidoo kale aan h kale sameeyo, h1 kale, this is heading two aan idhaahdo. Kabacdina aan save idhaahdo, file on tago aan kabacdina save idhaahdo, aan tago filekani halka u yaalo oo lesson 3, aan right click siiyo, open containing folder aan idhaahdo si uu folderkii toos igu dhex geeyo. Waa kan lesson 3, aan double click siiyo si uu browserka igu soo furo. Waa kan halkan sidan usoo baxay, sidan waa kan usoo baxay, waad aragtaa. Haddaba waxaan adeegsan doonaa internal CSS. Waxaa la qoraa internal CSS ka marka la sameynayo, headka gudihiisa ayaa la tagaa, tagga opening tagga iyo closing tagga dhexdooda ayaa la tagaa, waxaana la qoraa style. Waxaan la sameynaya CSS ku dhammaanteed waa style. Kabacdina closing tag ayaa xaggan hoose la iska keenaa. Halkaa gudaheega ayaa waxaa la qoraa selector. Selector tusaale ahaan waxaan wax ka bedelayaa h1 oo kale. H1 baad qoraysaa. Waxaad bedelaysaa waa maxay? Waxaad oranaysaaba color. Colorka maxaad ka dhigaysaa? Red. Fartu wayna casaan noqotaan idhi. Haddaan hadda file tago, kabacdina aan save idhaahdo, aan xaggan tago oon refresh idhaahdo, wakaa labadii headerba waxay noqdeen casaan ayay noqdeen. Sidoo kale haddaan doonayo paragraph inaan isna wax ka bedelo oo aan midab u sameeyo, waxaan odhanayaa p. P markaan idhaahdo, waxaan qorayaa calaamadda yare qowska. Waxaan odhanayaa isna kasoo qaadba font sizeba 30 px, 30 pixel ayaan odhanayaaba. Sidoo kale semicolon. Color baan odhanayaa, farta colorkeeda waxaan odhanayaaba iyadna blue. Semicolon baan odhanayaa, waan save garaynayaa. Haddaan refresh gareeyo, haddaan hadda refresh gareeyo, fartii waxay noqotay blue bay noqotay. Wixii paragraphskii weyna waaweynaadeen run ahaantii. Okay, haddaba haddii aad adeegsato selector, kan ayaa selector loo yaqaanaa. Tusaale ahaan headingska iyo bedel, heading one oo dhan ayuu bedelayaa. Sidoo kale paragraph baan taabtay, dhammaan wixii paragraph ahaa oo dhan ayuu bedelayaa. Balse haddii aan doonaya, kasoo qaad headingka koobaad un baan casaan la doonayaa, kan labaadna waxbaan la doonayaa inuu ahaado doogba ama green, maxaan sameynayaa? Waxaan adeegsanayaa ID ama waxaan adeegsanayaa class. Sidee loo adeegsada haddaba iyaga? Haddaan imika h1 kan iska masaxo oo horta haddii aan tago h1 kan, tusaale waxaan doonaya labadan ciwaan ka sare ee heading one inuu noqdo casaan. Halkan h1 kan ayaan tegayaa, space ayaan baxayaa, waxaan qorayaaba kasoo qaad ad. Ad baan ka hadlaya marka koobaad. Ad baan qorayaa, waxaan odhanayaaba casaan baabaan u bixinaya, casaan, casaan, casaan.
Magacaad u bixisay waanaad sidiisa u xifdido iyo siduu qormayo. ID baan qoray, equal quotation casaan, midabkaan doono halkaa waxaan doono halkaa ku qoran karaa, magacaan doono. Kabacdi waxaan tegayaa halkan h1 igu qoran tahay, waxaanan ka dhigayaa, waxaan qorayaa ID. Hadduu wuxuu yahay hash baan qorayaa iyo magacii aan meesha ku qortay. Hashtani waxay u dhigmatay ID gan meesha ku qoray, casaan baan qoray. Hadda haddaan saa uga baxo oon saa u durqo, hadda haddaan file tago, kabacdina aan save idhaahdo, kaa sare oo keliya ayaa casaan noqonaya. Baleeg hadda, oka kaa sare unbaa casaan noqday. Maxaa dhacay? Kan sare ayay dooran, ID ayaan doortay, xaggana ID-gii aan xaggan qaatay ee ahaa casaanka un baan xaggana casaan baan ku qoray. Sidoo kale kan kale ma adeegsan karaa isna wax ka duwan? Haa, h1 kan kale waxaan isna odhan karaa ID kale, kan baaban iskaga qoranayaa. Halkaas saraan iska tegayaa, waxaan odhanayaa hash baan qorayaa, waxaanan u bixinayaa kan oo wixii kan ka kaco dhan baa bedelay micnaheedu ka dhigan tahay. Waxaan qorayaa qawskan yar, waxaan u bixinayaaba, waxaan wax ka bedelayaaba, kasoo qaadba font familyga aan bedelayaaba, waxaan odhanayaaba Algerian. Hashkan aan qaatay waxay ka dhigan tahay ID. ID-ga ayaa hash la qaataa. Waxaanan magacana halkan aad qaadatayna waanaad halkaa ku qortaa. Waxaan wax ka bedelayaa farta, Algerian baaban idhi. Colorkana waxaan odhanayaaba farta colorkeegana wax baan odhanayaaba green, green akhtar, semicolon. Waan save garaynayaa. Haddaan hadda refresh gareeyo, kan labaad, heading kan labaad wuxuu noqon doonaa green, fartuna waxay noqon doontaa Algerian. Sorry, farti may noqon Algerian. Halkan ayaan wax ka qalday, farta Algerian. Okay, haddaan hadda save gareeyo, haddii aan refresh gareeyo, waad aragtaa fartina waxay noqotay Algerian ay noqotay, farta nooca loo yaqaan Algerian. Maxaa dhacay oo waxaan keenay? Waxaan adeegsaday class baan adeegsaday oo aan labadii header ku kala qaaday. Balse haddii aan h1 un adeegsan lahaa selector keliya, sida imika paragraph oo kale b oo kale igu calaamadsan tahay, wixii header oo dhan ama h1 wixii ka kaco dhan wuxuu ka wada dhigayaa propertieska aad u adeegsado. Balse haddaan adeegsado id iyo class ama id adeegsado, saasaan kala duwi karaya. Classna muxuu yahay? Paragraphka imika wuu isku wada eegyahay. Haddaan doonayo kan koobaad inuu mid nooc noqdo oo nooc ka duwan noqdo, kaa koobaad baan tegayaa b1 ama paragraphka lineka koobaad, paragraphka koobaad, waxaanan qorayaaba id kale ama id gan markan iska daya class baan odhanayaa. Classkan waxaan odhanayaaba first baan bixinaya, first baan bixinayaa. Kabacdina control iyo s baan taabanayaa. Classka markaad samayso, isaga classka waxaa la qaataa dot baa la qaataa isaga dot. Halkan kii hore hash ka qaadanayay, classka waxaa loo qaataa dot. Kabacdina waxa magacii aad meesha ku qortay first, kabacdina qawskan, kabacdina waxaan odhanayaaba color, waxaaban colorkiina u bixinayaaba orange, semicolon. Waan save gareeyey. Haddaan refresh gareeyo, kani orange buu noqon doonaa. Okaa, waad aragta, orange ayuu noqday. Kan kale baan doonaya isna second paragraph ku qoran tahay inaan isna ka dhigo class, inaan qaato oo aan ka dhigo isna kaa hore mid lamid a. First unbaa iska qoraya. Haddaan first qoro, labadan wax isku mid bay noqon doonaan midabkoogu. Haddaan control iyo s taabtoon save gareeyo, hadda haddaan refresh gareeyo, kanna isna wuxuu noqon doonaa orange oo kaasna orange noqday. Id ma u adeegsan karaa paragraphka? Haa, keliya selectorki un bay la mid yihiin. Selectorkii bdii halkaa inoo taalay een halkaa qaadanay oo kale un bay la mid yihiin, laakiin ka aad siiso qeexidda ama aad ku dhex qorto opening tagiisa class ama id ee aad magaciisana qaadato unbuu ku gaar noqonayaa, dhammaan kuwa kalema saameynayo. Haddaan se selector keliya qaato oon b oo keliya qaato, dhammaan wixii paragraph ahaa oo dhan wuxuu ka wada dhigayaa astaantaad meesha ku qeexday. Casharkan maanta waxaan uga hadlayay markaa selector iyo id iyo class. Selectorku waxa weeyaan waa inaad tagga un qaadato. Tusaale ahaan h1 un baaban qaatay, wixii h1 oo dhan uu bedelayaa. Id baa isna jira. Id wax kale maaha, waa inaad halkan opening taggaad id gashato, kabacdi inaad magac u bixiso. Magacaad u bixisana waa inaad CSS ka tagto, oo CSS kii waa intan, waa stylekan iyo stylekan gudihiisa, opening taggan iyo closingkan gudihiisa, closingkan iyo openingkan gudihiisa weeyaan, intaa udhaxaysa weeyaan. Marka waa inaad halkaa CSS ka tagto ood hash qaadato. Mar haddaad qaadatay id, magacii aad meesha usoo bixisana aad halkan ku qorato, aad markaa propertieskaad qeexsay aad qeexdo. Haddaad class qaadatana waa inaad dot ka horreysiiso. Waxba kale kuma kala duwana id iyo class, keliya waxay kala duwan yihiin dotta. Halkan dot unbaad adeegsanaysaa classka, ID-gana waxaad adeegsanaysaa un hash. Muuqaalkeena maanta intaasaan kusoo koobaya. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Share, like iyo subscribe ha ilaawin.